Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa fariin usoo diray Boqorada Isteelka iyo Haykal, kuwaasoo maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwa lagu hadalhaynta badan yahay baraha bulshada. Lamaanayaashan isdoortay, iscaashaqay, jacaylkoodana kusoo bandhigay baraha bulshada, runtii waxay ka mid noqdeen kuwa ka suntan lamaanayaasha kale, waxaanay noqdeen dad aada jecel, dadkuna waxay ka heleen taageerayaal. Nimcaan Hilaac ayaa bartiisa Instagram-ka waxa uu kusoo qoray qoraal dheer oo ku ammaanayo Boqorada Isteelka iyo Haykal, oo ah labada shaqsi ee waqti xaadirkana jacaylkooda iyo muxibadoodu ay baraha bulshada ay si toosa dadku ugu soo cabutumeen ayna kusoo dhaweeyeen. Waxa uu sheegay in runtii Boqorada Isteelka iyo Haykal ay yihiin laba shaqsi oo isku qalma. Waxay ka sameeyeen Muqdisho soo dhaweyntii ballaadhneed ee loo sameeyey Haykalna ay ka turjumayso isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada reer Hargeysa iyo kuwa reer Muqdisho, taasoo loo baahan yahay in ay dhalinyaradu noqdaan kuwo isku soo socda oo kala gaara magaalooyinka ay wada joogaan, kuwaasoo dalxiiska, jacaylka, muxibadu ay tahay mid lagu wada baahan yahay. Hilaac ayaa sidoo kale intaasi waxa uu ku daray in runtii aada ugu faraxsan yahay in ay laba shaqsi oo jacayl iyo muxibo wadaaga in baraha bulshada ay ugu saameyn bataan, ayna tahay in dhowaan uun ay arki doonaan meherka iyo arooska Boqorada Isteelka iyo Haykal, taas oo dhammaan taageerayaasha iyo asxaabtuba ay yihiin kuwa ugu hadalhaynta badan oo inta badanna ay doonayaan in ay maqlaan oo ay arkaan arrintaasi goorta ay dhici doonto. Haddaba Nimcaan Hilaac iyo shakhsiyaadka kale ee caanka ah ee kasoo hadlay Boqorada Isteelka iyo Haykal kulankooda magaalada Muqdisho iyo jacaylka waaray ee waqti xaadirkana ay ka dhex abuurbatay baraha bulshada iyo dadka aadka u jeclaaday arrinta wanaagsan ee ka sameeyeen baraha bulshada iyo soo dhoweynta qurxoon ee loo sameeyey Haykal ayaa ahayd mid ka suntana dhalinyarada kale. Waxaana Muqdisho muddooyinkii ugu dambeysay ay ahaayeen Boqorada Isteelka iyo Haykal kuwa xaflado kala duwan oo jacayl, muxibo, kuwa sidoo kale ay dhalinyaradu halkaasi isku aragtay oo isku laabxaadhay ay tahay mid runtii aada loogu farxo. Haddaba reer Muqdisho iyo dhalinyarada ku sugan Muqdisho oo inta badan baraha bulshada isticmaasho iyo guud ahaan dhalinyarada caadiga ah waa kuwo qalbi wanaagsan marka la eego. Waxay aada u jecel yihiin shacabka reer Hargeysa iyo dhalinyaradooda, kuwaasoo mar walba ay kusoo dhoweeyeen magaalada Muqdisho, waxaanay u tusaan in Muqdisho aan laga xigin oo ay caasimadooda tahay. Boqorada Isteelka iyo Haykalna waxay noqdeen lamaanayaasha qarniga ah ee deerka weyn ee inta badan baraha bulshada wax lagaga sheego magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho, dadkana lagu kala fogeeye ay yahayeen kuwa dumiyey. Boqorada Isteelka iyo Haykal jacaylkooda waxa uu noqday mid loogu wada riyaaqo, bulshaduna waxay ahaayeen kuwa ay taageero ka heliyeen saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyey ee ay kusoo bandhigayeen baraha bulshada. Waxay soo duubayeen muuqaalo qurxoon oo gebi ahaanbaa la arkayay jiliinka jacayl midda romaatiga ee ay soo wada duubayaan ee ay isku faraxsan yihiin. Waxaana Boqorada Isteelka iyo Haykal ay yihiin laba shaqsi oo isku faraxsan, loona baahan yahay in dadka isjecel ay ku daydaan, taasoo mar walba ay tahay in la dhiirigeliyo in gabdhaha iyo wiilasha isjecel ee kala fog in laysku soo jiido, sidoo kalena ay noqdaan kuwa iscalmada, maadaama arrinta social mediaha ka socota ee waqti xaadirkan baraha bulshadana uu yahay mid si weyn looga taageeray looguna ololeynaya in Boqorada Isteelka iyo Haykal ay kasoo gabagabeeyaan jiliinka jacayl ay baraha bulshada ka wadaan oo ay mar uun arki doonaan goorta meherka iyo arooska oo la shaaciyey. Boqorada Isteelka intii ay ku sugnayd magaalada Muqdisho, Haykalna halkaasi uu joogay, waxay ahaayeen kuwo soo bandhiga muuqaalo qurxoon oo ay soo duubaan iyagoo jooga dalxiisyo kala duwanna ku gala bixinaya magaalada Muqdisho. Haddaba dadka aadka uga helay arrintaasi iyo guud ahaan fanaaniinta kasoo hadlay ayaa ahaa mid ay ka wada siman yihiin, ayna ku tilmaameen Boqorada Isteelka iyo Haykal in ay yihiin laba shaqsi oo qalbi wanaagsan, isjecel, dadka dhexdoodana ay yihiin kuwo ay taageero ka heleen, ayna isugu soo dacaynayaan mar walba in ay iscalmadaan, isku calafna ay noqdaan, taas oo mar walba qof kasta oo dunida dacladeeda ku sugan oo maanka ku haya in mar uun uu heli doono qof nolosha uu la wadaago oo farxadda uu la qaybsado, welibana aada u fahansan. Boqorada iyo Haykal ayaa lagu tilmaamay laba shaqsi oo aada isku fahansan nolosha marka la eego jiliinka iyo qaabka qosolka iyo guud ahaan nidaamka waqti xaadirkan noolnoolaashaha ay yihiin kuwa Boqorada Isteelka iyo Haykal ay isku faraxsan yihiin, isfa fahmayaan. Waxaana la jecel yahay in dadka isfahmaya iyo guud ahaan dadka uu jacaylka ka dhexeeyo in uu noqdo jacaylkooda mid guulaysto. Boqorada Isteelkana waxay ka mid Yihiin iyo Haykal labada shaqsi ee la jecel yahay inuu jacaylkooda guuleysto, dhowaana la arki doono arooska iyo meherka. Haddaba boqorada Isteelka soo dhoweyntii ayaa magaalada Muqdisho ugu sameysay ayaa ahayd mid hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada, taas oo loogu wada riyaaqay, maadaama Haykal oo kasoo socdaalay magaalada Hargeysa caalanka Somalilandna lagu soo dhaweeyey isagoo jooga magaalada Muqdisho. Xafladaha kala duwan ee loo qabtay ee boqornaydna ay ahayd mid boqorada Isteelku ay iyadu mas-uul ka ahayd, aadna loogu jeclaystay, laguna tilmaamay boqorada Isteelka iyo Haykal inay yihiin laba qof oo gebi ahaanba jacaylkooda soo bandhigay, ayna ahayd mid taageero buuxda ay ka heliyeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradu, gaar ahaan dadka jacaylka soo dhadhamiyey, qaarna ay yihiin kuwa hadda isjecel, waxaanay hayeen kuwo la ilmeeyey farxad, maadaama laba qof oo kala maqan sidoo kalena kala jooga kala magaalo markay isku yimaadaan jacaylkooda la dareemi karo heerka uu gaarsiisan yahay, ay tahay mid farxadooda ay la qaybsanayaan taageerayaasha iyo sidoo kale asxaabtooda. Boqorada Isteelka iyo Haykal waxay soo bandhigayeen wacdaro iyo guud ahaan jacaylka ay isku hayaan, iyo guud ahaan dhammaan taageerayaashana ay hayeen kuwa ay ugu mahadnaqayeen. Haddaba isku soo wada duuba, Haykal iyo boqorada Isteelka farxadda ay la qaybsanayaan bulshada iyo guud ahaan dadka caanka ah iyo dhallinyaradaba fariimaha kala duwan oo uga imanaya ayaa ahayd mid aad loo jeclaystay, laguna tilmaamay ayna ahayd mid lagu boorinaya laguna dhiirigelinaya in halkaasi ay jacaylka kasii wadaan, maadaama boqorada Isteelka iyo Haykal ay yihiin laba shaqsi oo qalbi wanaagsan, isjecel, loona baahan yahay farxadooda in ay sii waarto. Boqorada Isteelkana waxay ka mid yihiin iyo Haykal labada shaqsi ee la jecel yahay inuu jacaylkooda guuleysto, dhowaana la arki doono arooska iyo meherka. Haddaba boqorada Isteelka soo dhoweyntii ayaa magaalada Muqdisho ugu sameysay ayaa ahayd mid hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada, taas oo loogu wada riyaaqay, maadaama Haykal oo kasoo socdaalay magaalada Hargeysa caalanka Somalilandna lagu soo dhaweeyey isagoo jooga magaalada Muqdisho. Xafladaha kala duwan ee loo qabtay ee boqornaydna ay ahayd mid boqorada Isteelku ay iyadu mas-uul ka ahayd, aadna loogu jeclaystay, laguna tilmaamay boqorada Isteelka iyo Haykal inay yihiin laba qof oo gebi ahaanba jacaylkooda soo bandhigay, ayna ahayd mid taageero buuxda ay ka heliyeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyaradu, gaar ahaan dadka jacaylka soo dhadhamiyey, qaarna ay yihiin kuwa hadda isjecel, waxaanay hayeen kuwo la ilmeeyey farxad, maadaama laba qof oo kala maqan sidoo kalena kala jooga kala magaalo markay isku yimaadaan jacaylkooda la dareemi karo heerka uu gaarsiisan yahay, ay tahay mid farxadooda ay la qaybsanayaan taageerayaasha iyo sidoo kale asxaabtooda. Boqorada Isteelka iyo Haykal waxay soo bandhigayeen wacdaro iyo guud ahaan jacaylka ay isku hayaan, iyo guud ahaan dhammaan taageerayaashana ay hayeen kuwa ay ugu mahadnaqayeen. Haddaba isku soo wada duuba, Haykal iyo boqorada Isteelka farxadda ay la qaybsanayaan bulshada iyo guud ahaan dadka caanka ah iyo dhallinyaradaba fariimaha kala duwan oo uga imanaya ayaa ahayd mid aad loo jeclaystay, laguna tilmaamay ayna ahayd mid lagu boorinaya laguna dhiirigelinaya in halkaasi ay jacaylka kasii wadaan, maadaama boqorada Isteelka iyo Haykal ay yihiin laba shaqsi oo qalbi wanaagsan, isjecel, loona baahan yahay farxadooda in ay sii waarto.